Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magaceyga Yaasmiin waaye. Soo dhawaada walaalahay. Maanta waxaa inta ii taalo kabsar caleenyaal ama Ingiriiska siduu dhahayo cilantro. Aan rabaa guriga dhexdiisa inaan ku abuuro, iyo reexaan. Af Soomaali wuxuu dhahaa reexaan, anigana waxaan dhahnaa Ingiriiska basil. Guriga dhexdiisaan rabaa maanta inaan ku abuuro waqtigii qabowga a Mareykanka soo socdo. Iyo geedahan yaryaroo mataqaana iga dhiman rabaan, iyagana waxaan rabaa maanta, haddii Ilaahay yiraahdo, inaan guriga dhexdiisa ku abuuro. Fartiimo badana isoo gaara abaayooyinkeyga, midna aad ay iisoo gaartay. Waxaa jira family aan isku fiicannahay, wiilkii inuu Saalax soo waco uu dhahay: "Gabar waxaa idin raadinaysa abaaye ah oo rabto see oo ah beerta ama gardenka loo abuuraa, inay abaa Yaasmiinna tusto." Saalaxna wuxuu ugu jawaabay wiilkii: "Yaasmiin garden beer falo iyo waxaas waxay kaseysa ma laha, aniga waa qofka kasaayo." Waxaa er waaya Saalaxo, saas hadaa u jawaabtaa ere, anaa ku kasaayo shuqulkaaga adigana. Inta waxaa ii yaala organic dabiici soil. Soil waxay ka wadaan dhooqada ama ciidda oo markuu wax kuu baxayaan oo kaleeto. Dukaanka waxaan kasoo helay aniga oo gadaan alaabaha baxayaan oo kaleeto. Marka inta howlo badana iigu daadsan maanta. Marka waxaan is iri, abaa Yaasmiiney, abaayooyinka soo weydiiyeen marar badan, maanta la qaybso. Markan kan waxaan tusayaa guriga dhexdiisa. Su-aashaasna waxaan jeclahay inay ka imaatay dadka Mareykanka ila joogaan. Beeraan rabaa inaan abuurto. Hadda waqti qabowgaa la joogaa, beer banaanka lagu abuuri karo ma jirto, sababta qabowgaa naga badan, kabacdeyna barafaa noo soo dhacaya labadoo bil kabacdi. Marka hadda waxaan ka shaqeynayaa, iisheeg, geedahan baaqulyaala la iska rabaa. Baaquliyaal dhooba ha ahaato, bir ha ka sameysnaado. Ani caagaga badana waa ka sikadaa, sababtoo ah caagaga dhibaatay leeyihiin markaa soo gadidoo kaleeto. Kuwa baxaya aniga soo gata. Marka iyagoo dabiici ah meelaha geedaha lagu gado aad dukaamada mataqaana plantska, flowerska, ubaxyada baxaya haddaad tagto, way hayaan alaabahan. Marka isagoo waxaa weydiisanaysaa dabiici ah, "I am looking for organic" aa leedahay. Kuwa waxaa jira marka already ooba diyaarsanba oo baxayaan oo laakiin rabaan in baaquliyaal kale la dhexgeliyo. Marka hadda maanta waxaan ka shaqeynayaa baaquliyaasha guriga ii yiilo banaanka oo beerteyda kasoo hareen aan aniga isticmaalaya. Marka adi meesha aad kasoo gadanaysid aad baaquliyaashan dhoobada ka heli kartaa. Haddii kuwa baxayana ay haynin, mirahoodaa soo gadan kartaa, guriga dhexdiisa ku abuuran kartaa. Marka hadda waxaa inta ku shubooyaa, walaalahey, ii sheeg, dhooqada loo baahan yahay. Marka geedkan yarkaayo baxay waxaan diidayaa ilaan caagaasuu la yimid wuuna ku yaraaday. Marka waxaan is iri baaquligan kaleeto oo dhoobada ah usii kusii abuur ilaa xoogaa haddana uu kasoo weynaanayo. Marka dhooqada aan qodayaa, markaan qodo ubixii ama cuntadii wixii kuu baxaayay aad dhexgelinaysaa geesaha. Haddana si fiicanaa dhooqadaas ama soil sida Ingiriiska u taqaanid aa si fiican ugu shubaysaa. Dhag god camala intaa u qoday aad hoos ka gelisa, maaragtay, aad dhooqadaada ku shubanaysaa, jag ay kuu noqonaysaa. Meel waxaa loo baahan yanaanaya markaas miis ama dirishad inaad saarto ay mataqaana qorax. Beerta dhan baxayso waxay kaa rabtaa qorax iyo biyo yaroo lagu shubo, xanaaneyn sida annaga nafsadeena aan isku xanaaneyn lahayn ee iyadana xanaaneyntaas u baahan tahay. Hadda geesaha dhanaan ka tiraya ileen miisaan rabaa hadhow inaan saara, mogtahay. Saxan yaroo waxaan haystaa, waa titiroyaa ujeedaa. Saxankaas yarkaa waa saxan oo badanaa la isticmaalin, sababtoo ah baaquligaas hoosu ka duleelaa. Biyaha hadday ka bataan wuu soo daadanayaa hoos, duleel yaruu ku qabaa. Marka saxankaas waxaan hoosta uga geliyey biyaha oo celinaya. Haddii kale miis ama dirishada meeshaa saarto, biyihii dhanaa kaaga soo daadanaya, mogtahay. Marka ma rabtid inay wixii dhulkii iyo wixii kaa halaabaan. Marka kana iisoo haray nin guuraayo xaafadeena, waa jeclahay inaan soilka dhooqada aan uriyo, maasha Allah. Nin guuraayo aa maxay ahayd nasiiye. Marka waxaan isiri geedkaanu nasiiye, Yaasmiine, dhooqo asagana ku shub, dhaladaas yartaa ka bixi. Dhag, waa kaas dirshadan iska sii saara hadda. Marka dhooqada hoos markaan ka qoday soilkii, Iisheeg, geedkiiaan dhexgeliyey, xididadiisii hoos maaragta soo baxaya, mogtahay, aa gelinaysaa dhooqada kaleeta geesaha dhan, haddana sidii oo kale ugu shubaysaa. Waxaa loo baahan yahay sabar, waxaa loo baahan yahay xanaaneyn, tartiib tartiib u sameysanaysaa. Maalintaa waxaan sameysanaysidna project yar waaye. Markaad dhexgelaysid howshan waa inaad degan tahay, hirig hirig wax laguma keenayo, istartiibi. Gurigaaga dhexdiisa adoo jooga wax ku baxsanaysaa. Aniga kabsar caleenta kama maarmo, Soomaaliya ahay, naag Afrikaan ah oo ku faanto oo Soomaaliya ahay. Mar kabsar caleenta iyo reexaanta cunto badanaan ku darsanaa. Cuntada markaan karinayo waa ku daraaba, faa'iido badan leeda kabsar caleenta iyo reexaanta iyo heavy metalka jirka ay soo bixinaysaa, wasaqda kaaga jirto. Marka marmaraa dukaamada laga helayna ilaa waqti kuleela naga tega, mogta. Marka guriga dhexdiisaan jeclahay inaan ku abuurto. Hadda waa kanaa reexaan. Cid waxaa jirto, maasha Allah, Soomaaliya markaan degnaa reexaan badan aa u bixi jirtay, maasha Allah. Hadda reexaantii a xasuusanaya cidda dariskeena eed, reer Xaashiyaa la dhahaa, maasha Allah. Nolosheyda ma halmaamo, waa family aan kusoo koray, maasha Allah, maasha Allah. Marka waa kana hadda haddana geedahan baaquliyaashaasa ii yeeli, banaankay wax ka baxaayeen, iyaga haddana soo qaatay, si dhooqadii aan ku shubaysaa. Reexaanta waa jeclaha, ma ku dhihino, waa carfsade, waa cunuyaa, waa calaanjinoyaa. Markii jaadka iyo qaadka Soomaali ay dhahaan dadka raadinayaan, geedahana la iska calcalaanjiyaa, daawana kuu ah, moogtahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Iga raali noqo, shaaxan ka banaya. Abaa Yaasmiin shaax kama tagtee. Abaa Yaasmiin waa taasaa maanta korka dhan, wejiga dhan ay mamarsata. Maanta oo kaleeto waa maalin aan shaqo lahayn, aan beeraha abuuranayo, halkaasaan fariisanaa, maanta dhan aan dheelayaa, waa farxadeyda. Marka walaalayaalo, mid kaloo waxaa jira banaanka ii yaalo, lemon balm aa la dhahaa, isagana waa nacnac kuleel oo kaleeto, familigaasu ka yimid, banaanku iigu abuurnay. Waa ukunta waxaan uga soo bixiyey xagga dowradeenan ukumaha dhigta. Marka afar ukuna meeshana ka helay. Marka geedkan waxaan diidayaa qabowga markuu imaado wuu kaa halaabaya, barafa intuu noqdo aan la isticmaali karin oo isaga dhindhimanaya, mogta. Lemon balmkan waa cagaar kaloo shaax aan ka samaysto. Digsigaas kalaan soo helay, isagana dhexdaa intana ka qoday, waa geliyey, waa kaasa geesaha. Marka waxaan rabaa haddana soilkii ama dhooqadii sidaa u kasiisid kale inaan ku wada shubo, tartiiba ugu shubaysaa, maasha Allah. Hadhow isagana dirshaduu kaa raboonaya inaad saarto meel qorax ah loo baahan yahay. Markan xoogaa wuu weyn yahay, waa inaan hadhow gadaal ka wada jaro, aan shaax ka soo biyo ama aan meel dhigo. Markay caleenta qalasho dhalaan hadhowna ku shubanayaa, insha Allah tacaala. Marka waa kaasaa, gurigaaga adoo joogo aa wax ku dhex beeran kartaa. Gurigaaga adoo joogo aad hadhow wax yar kasoo goosanaysaa, kabsar caleen ama nacnac kuleelka mintiga ama lavender wuxuu yahay. Gurigaaga geesaa ka baxsanaysaa, hadhow kisa soo goosanay, cuntadaada ku darsanaysaa, dhib maba jiraba. Maalin kasto biyo yar, qorax yar uu kaa rabaa. Maalmaha qoraxda noo jirin ilaahogooday qabaan, maalinta qoraxda noo jirtana qoraxdaasi ku noolyihiin. Biyo yar aa la rabaa maalin kasto, wax yaroo meel dheer inaa ku shubto, sidaa adiga timahaaga uga taxadari laheed oo kale iyakana uga taxadaraysaa. Wax weyn oo culays ah ma jirto. Koo kalaas mujeedado aan hoos kasoo bixiyey isagana, kaasna waxaan rabaa dhooqadaas iyo rootka inaan ka tirtiro, hadhow aan qalajiyo. Ukuntaanaan soo helay, ma idin dhihino. Marka dooro haddaad keensan kartoo kaleeto, waa kaasaa, ukunay kuu dhalaysaa. Geedaha aad baxsato adigoo wadan qurbo joogtid, dhaqankeena aad keensan kartaa, problem ma jiro. Marka waa kaasa, saasuu u yaalaa. Kanaad gudaha waa inaan usoo xambaara haddii Ilaahay yiraahdo. Marka gurigaaga adoo joogtid aad saas ugu abuuran kartaa. Abaayooyinkayga soo weydiiyey, waa mahadsantihiin sharafta igu soo weydiiseen. Saasa anigoo abuurtaa ay iigu baxaan. Waqti kuleelka markuu imaadana haddana kuba kalan banaan kusii abuuraa. Marka Soomaalida waa beeraley, waa xayawaan dhaqato. Alxamdulilah, Ilaaha noo sii saa-idiyo. Sharafta igu weydiisan abaayooyinkayga, waa kaasaa. Maanta waqtigan idin qaatay anoo sameysanaya, waxaan dhaha abaayooyinka kusoo weydiiye la qaybso. Exactly videohana wax yar ka duwan Fitra Wellness kabalaan dhigaya, isagoo Ingiriis ah Oo dhahaya "Setting boundaries", insha Allah, isagoo Ingiriis ana xagga fiirso, xaggana igala socda. Haddii ay igu cusub tahana, walaalahay kaleeto, subscribe gareyso. Abaa Yasmiina lay dhahaa. Soomaalida abaayo ii bixiyeen, sharaf aan ka leeyahay dhinaca Soomaalida iyo jeceyl ay igu abuureen iyo qiimeyn iyo qadarin ay Abaa Yasmiin igu bixiyeen. Jazaakallah kheer, abaayooyinkayga, waa mahadsantihiin. Hadda waa kanaan gurigan soo geliye. Waxaan leeyahay si intay dhigtaa meeshaan aan wada dhigay dhulkii meesha hadaata wax ku sameynaya dhan aan tirtirayaa. Markii howl aa qabsato, hore ka nadiifi. Hadda dhooqadii oo meesha ku daatan, ilmihii kugu ordaayan, carpetka kaa haleynaya, ma kuu fiicno. Maalmaha aa howshaan gelaysid ha ahaato maalin aad guriga joogaysid oo niyadaada ay ku faraxsan tahay. Tartiib u vacuum garayso alaabtaada kulligood, haal haal u qaado, meeshii aad ugu talagasho saaro. Aniga darbigaas armaajadaas yartahay aan rabaa inaan kor saaro, insha Allah. Qaarna kor saarayaa, qaarna miis kala keenayaa, marba dhinac aan rabaa, because dirshadaas leen qabaa. Aniga dirshado badan kaleeto oo maaragta ma haysto oo aan wax dhigi karo. Marka adaa adi dirshad qabto, dirshadahaaga ku taxo. Biyahaaga ma ujeedido, biyahaygan qaaday, maantaan ku shubaya wax yaryariis. Maalin kasta dhibic yaroo biyo ah. Qorax ma ujeedado badan maanta nooma jirto, ceeriyaamo waay. Marka biyahan ha ku badani, way kaa dhimanayaan. Haddaa meel mugdi dhigtana, nal iyo wax lehna wuu kaa dhimanaya. Ogow, haddii meel nal fiican uu yaalana, agtiisa dhig, nalkaasaa mataqaanaa qorax u noqonaya, insha Allah. Abaayooyinkayga, 100% waa mahadsantiin sida aa ii weydiiseen, aad ii dhahdeen, "Abaa Yaasmiin, wax abuurkana tusi." Marka saasa ana ku abuuranaa aan gudaha dhexdiisa. Hadda waa kana kii yariiskana dhinacaanan saaray, kii kaloo roonaa aan dhahay nin guuro ayaana siiyey, isagana saasaan u saaray. Dirshadaas yartahay gees ka saaray. Meeshan waa meesha oo saliida ay ii taaltaalo. Intana kuleelisaa ii shidan, sababta ah waqti qabooba lasoo galay. Ma idin dhihino lafii inaan kululeyna ma ahoo hee anakana si camal. Marka waa kaasaa kuleelisada aan iska shitaa. Dirshadaasaan dheg dhigtay. Buuq iyo dhib maba jiro. Buuq iyo dhibna Allah naga qaado, wixii kheyrna Allahna soo aadiyo, niyadiinana kheyr u sheega. Qof kastoo muraadlana muraadkeeda Ilaah u sahlo, insha Allah. Video kaleeto oo soo socdo aan haddana is arkaynaa. Inkastoo aan liveka aan aad u jeclahay, liveka waa soo gelaya. Marka kan waxaan rabay abaayooyinka sharafta ii yeelo i qadariyeen inaan anigana waqti qaato, aan idin tuso sida ii qadariseen ka badan inaan idin qadariyo. Take good care of you guys, nafsadiina ka taxadara. Next video kala soo socdaan is arkaynaa. Duco iyo kheyr aan isku dhaafno, insha Allah. I hope inaan kasoo jawaabay video ay weydiisateen, inaan kasoo jawaabay. Hoos fartiin iigu dhaafa haddaa ka hesheen. Maalin wanaagsan. Salaamu calaykum.